Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkii maallaha aad nooga barateen. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa in qalas mushaar soo doontay magaalada Burco lagu qabtay. Bal maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. De waxaan ka warhayaa in ninkaa la qabtay oo uu yimi magaalada Burco, uu yidhi waxaad ii tirisaan 2 sannadood oo dhowdhow oo lacagtoodii ah.
Waaye.
Nimankana waxay ka buuxaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Kuwee baa ka buuxa?
Waxaa ka buuxa qalasyada Laascaanood ka dagaalamaya.
Waaye, huwantii.
Ahey.
Waaye.
Waxaana qarinaya oo magaalada tahriib ku soo geliya oo ay guryahooda joogaan oo ay saa u circiirayaan meelaha ay saa ula circiirayaan waa Habar Yoonis. Habar Yoonis had iyo habeen waxay soo guraysaa nimanka.
Waaye.
Waxay soo gudbiyaan nimanka. Wax kaloo ay ka shaqeeyaan ma jiro. Waxay ka shaqeeyaan xoolahooda iyo gaadiidkooda iyo iyaga iyo adhigooda iyo maqashooda iyo waxarahooda iyo maxaanku dhahay, dumarkooda, sidii ay uga macaashi lahaayeen reerka, si ay uga macaashi lahaayeen, iyagana u tallaabin lahaayeen, una soo gelin lahaayeen.
Waaye.
Marka halkanay ka soo burqanayaan horta ilaa Hargeysa. Ciidagale isma yaqaano. Ciidagale waxay yaqaaneen nimanka laha Ogaadeen. Haddii iminka aad tidhaahdo nin ciidagale ah wuxuu soo geliyey nin Ogaadeena, waa run, laakiin nimankaa dee ciddii ay isku xidhnaan jireen Habar Jeclayahay waxay ka soo wareegaan meesha lahaa Gorgor, waxay soo maraan Gaashaamo, halkaasay yimaadaan ilaa iyo iminka rasaasta iyo hubka iyo rasaasta iyo isbeer baadhka iyo maxaanku dhahday, dayactirka gaadiidka, wixii ay u baahan yihiin waxaa ku haysta jaadha ku haysta ama waxaa kontaraad ku haysta waa niman Habar Yoonisoo fara badan, ilaa iyo halkaasay taxan yihiin.
Waaye Calow.
Ganacsi kaleba ma yaqaaniinba.
Nimanka Garxajis waxaa la odhan jiray berigii hore waxaa xagjir ka dhigoo fogeeyey oo ay Isaaqa u ximiyaan oo ay nimankaa huwantaa usoo dhaweeyaan, waa intay kursiga ka maqan yihiin. Maanta kursiga hadday heleen ba ku fadhiyaan, haddana waa maxay guryahan lagu sheegayaa iyo safarkan ay soo tallaabinayaan iyo nimankan ay magangelyada siinayaan?
Waxa weeyaan nimankaasu ama kursiga ha fadhiisteen ama yaanay fadhiisanin, haddii ay nin Habar Awala kursiga ay ka dhaxleen, colaadoodu colaad danta maaha. Nimankaa markay Habar Awal isqabtaan, colaadoodu mana danto, mana soo xidhanto, wejila ma leh, xalla ma leh. Nimanka Habar Yoonis bari kuma jiraan. Waad aragtay dee say u halgamayaan.
Muuse Ismaaciil.
Aa.
Waaya.
Muuse Ismaaciil damba wada aa waa garweynuun.
Waa garweyn.
Aa.
Oo iyaga ku
Wax allaale wixii kale Habar Yoonis ahaa ee joogay galbeed waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa waxa ilaa iyo Mareexaan aya xitaa nimanka Muuse Ismaaciil waxay u yimaadeen, waxay ku leeyihin nimanka idinkaas ku xidhane hub baanu u baahanaya, rasaas ee noo soo iibiya. Way diideen. Gurmaday gurmadaan daayo, dhaar bay ka mareene, way diideen. Waxay yidhaaheen dadka waa la heshiisiinayaa, nimankanu iyaga ina xiga, xilligeenu dagaalamayna halganka doonaynay nimankii garabka ina saaray weeye, nimankaynu isku xidhnayn weeye, nimankaynu ka midaysnayn weeye. Xataa kuwa Ceerigaaba laftooda dee waa lagu kaankaaray uun mooyaane, dee iyaguba may teello may dhigan. Waa kuwii magaalada soo geliyey, saddex goor ama afar goor bay magaalada soo geliyeen. Haddana halkii meel ka xun waxaa taagan Habar Yoonis Galbeed. Waxaa kaloo yaro la mid ah dee Habar Jeclo Galbeed. Horta waa isku waxay ku kala duwan yihiin fekerka ah maaragtay Somaliland nacaybka ayay ku kala duwan yihiin mooyaane, laakiin waa isku mid. Iyaguba waxay jecel yihiin reerka le Faarax Cabdille iyo nimanka la yidhaahda Bahawgaas oo Cibraan leh, intooda kale maaha. Waxay jecel yihiinuun soo dhoweynta iyo garabsaarka qolada oo way u go-eenba, waayo waxaa hogaaminaya suldaanadii ayaa hogaaminaya, oo iminka ninkii Suldaan Guuleed wixii Faarax Cabdille la odhan jiray wuu isku dubaritayba. Waxaanu yidhi Habar Jeclo Galbeed xooggeedu waa Faarax Cabdille. Faarax Cabdille hadda gacanta ku dhigo Solomadow iyo Baha Ugaas iyo Qulqadhaadh iyo Aadmadoobe iyo wax ciilkaa dila baa hadhaya buu yidhi. Waxaasuna aniga Nabadda way ku qasban yihiin buu yidhi.
Waaya.
Oo halkan waa ka kala dee halkan ka doobinaya. Wuxuu wataa Ilxaaji Xuseen iyobaa iyo ninka la yidhaahdo Ilxaaji Xuseen iyo ina Cabdi Cawad baa dee durmaanka ka daba tumaya.
Waaya.
Oo dhinaca ka socda. Markaa reerkii lee reer Dood iyo Yeesif baa anaga nagu soo biiray haddaynu solomadownahay. Reerka labadaas waa one iyo two bay noo yihiin. Waxa laala waxooda kale bahawgaas Cibraan basaasnimaa buu isagu dheeryahay ba imika uu ku biira oo dee oo lagu sheegaya.
Waaya.
Nimanka la yidhaahdo Aadamadoobe waa kala baran yihiinoo maxaan ku dhahaaye.
Maxaad cid ku eedanaysaa markaa? Reerkaaga waa huwanabe.
Ha ahaado, waxbay ku kala duwan yihiin.
Waaya.
Adigu intaanu dad adaga nama soo maraan dee nimanka huwan tahay beelaha Daarood halkan ku urura.
Waaya.
Guryaha iyagana de kuma qarino, mana keenno, mana maxaan ku dhahaaye, mana soo hogaaminadii. Laakiin Habar Yoonis intaba way ku jiraan, haddaanay igu daran yihiin, haddaanay igu xun yihiin. Qaar badan baa waxay yidhahdaan reerkaasuu necab yahay. Ma necab yahay, anigu runtaan sheega. Waxa laygu nacay ee ay dadku ka qayliyaane la salsalaa waa runta kowdhadii.
Waaya.
Ballan baan anigu ku qaaday inaanan ninna waxba u qarin. Reerkayga waxba uma qariya, maxaa kan ugu qarinayaa kale? Waxa weeyaan guryahoodu ilaa Hargeysa way buuxaan. Hargeysa waxaa la sheegayaa 16 nin baa la sheegayaa oo lagu hayo magaalada ayaa la sheegayaa.
Oo reeraha Habar Yoonis magan waa.
Reeraha Habar Yoonisa yaryar weeye. Isxaaq ma aha. Isxaaq nimanka la yidhaaho isuma yaqaanin oo isuma galaan ya Isxaaq.
Waaye.
Isuma galaan.
Waaye.
Laakiin waxa weeye Habar Yoonisa yaryar yaa ugu daran. Badhul bahanta kowdhi, nimanka lee Cali Siciid laba, Cumar saddex dheh, nimanka lee Carabala afar, Gumbuur shan dheh, nimanka la yidhaahdo reera Bokor iyo Darays waa Baha Ismaaciil baa la yidhaahdaa intooda badan. Nimankaa weeye nimanka ilaa Hargeysa ilaa halkaa ka wadaa waa iyaga. Xaggaa waxaa ugu daran ee xaggaa ka keenaa waxa weeye nimanka lee Muuse Ismaaciil oo reer Cawl weeye, waa Cawl.
Waaya.
Waa nimanka Gorgor degan.
Waaya Calow. Madaxweyne ku-xigeenkii maanta wuxuu gaadhay xaggaa iyo gobolkii Ceerigaabo iyo Burco buu sii marayay. Waxaan arkaya Ramaaxoo soo dhaweynaya. Bal ka waran isaga arrinkiisa.
Adeer, waxaa weeye amaha sii socda, amaha soo socda ee madaxweynuhu dee madaxweyne ku-xigeenka anigu waa salaamaya. Waxaa weeye iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay marayaan dee dalka iyo meelo badan bay dhaydhaynayaan. Xalay baan kasii sheekeeyey arrinkoodu waa laga dheregsan yahay, waana la og yahay.
Muxuu yahay dee markaa arrinkoodu?
Diyaare waa loo yahay. Muxuu yahay de maxaad miyaad afqaadaysaa?
Waayo, miyaan ahayn inaad sheegtid dadka oo qorshaha iyo warbixinta dadka siisid?
De adeer, xalay baan usii sheega.
Oo muxuu yahay markaa warbixintaasi?
Waxa weeye undur Abu Khaliifa ya.
Waaye.
Ya.
Oo waa ka soo gooyaydiiba.
Waa haa, kasoo gooyaay.
Umbari naga.
Umbari naga kasoo gooyaay.
Waaye.
Waxa weeyaan
Madaxweynuhu miyaanu qorshe nabadaynoo weyn u bixinoo dadkii Daaroodkii iyo sidaa qeelkaa degnaa intii harti miyaan la nabadaynayn arrintaa, Calow?
Dowlad ma waxaad artay qolo gaar ah oo dhinac ka socota oo le waxba nabatiinaynaa? Nabaddu miyaanay labada dhinac ka iman jirin oo aanay xaggaasina ka socon jirin, xagga kalena ka socon jirin?
Markaa ma saasaad ka soo gooya ugu sheegaysaa? Waxaan waxba ka jirin baad leedahay.
Waay, waxa weeye waa buur bay tantoomayaan ya.
Waaya.
Maxay awal heesta ahayd? Buur 20 toomi karaayo, biyo labaaxan toobsan karaaye. Buur 20 toomi karaayo, biyo labaaxan toobsan karaaye.
Waaya Calow.
Adiguna bariida macaanow, ballan baan lahayna baajin ya.
Waayahay. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, wasiirkii diintii oo qaafto, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Baashi, maanta wuxuu magacaabay 15 qof oo guddiya.
Oo timirtii u magacaabay.
Wuxuu yidhi waxaa loo magacaabaya diyaargarowga Ramadaanta.
Ilaah wadaa weyn.
Dowladda dadka ma afuray siisaa? Dadku meel ay afuradooda iyagu samaysa, maxaa ay diyaaraddu ka diyaargaroobaysaa?
Maalin hore ka hadlo, waxaan ku idhi waa wasaaradda qura sheega. Waxaan ku idhi waa wasaaradda keliya la isugu geeyey labada qole, labadii qole Caynaba wada degi jiray. Waa Cumar iyo Reer Yonis. Wasiirkiina Cumar baa laga dhigay, agaasimiina Reer Yonis. Markaa 15-ka u magacaabay, Anigu waa ka soo horjeedaa haddii aanay 15 kuba ahayn markii ugu fogaado waynu Habar Jecla ka dhigan dee ka odhadii.
Waay.
Midda labaad, in miisaaniyaddii timirta aanu ka wada hadalnay ila wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa lagu soo hagaajiyey timirta Ramadaanta ka odhadii waxa weeyaan.
Timirta ayaa la siiyaa dadka shacabka ma arkaan be.
Dee wasiirkii hore Habar Yoonis buu ahaado, Sacad Yoonis baabuu sii jiray.
Waaye.
Kii kasii horreeyana Arab buu sii jiray.
Oog buu diray midna Beligubadle.
Dee iminkana waxaa leeyahay bahasho ha timaado, nabadda ha timaado. Midda labaad dee waxa weeye markay labada qola qaybsamaan, labada qolo horta wanka markay noqdaan ay qaybsadaan timirta, wixii kale ka soo hadha dee annaga unba hana ogaadeen.
Waaye. 15-kan qof ee guddida markaa Ramadaan loo magacaabaya waxay.
Shan iyo tobankan Ma 15-kan dib baan u eegaya, wayna wada Habar Jeclo noqdaan.
Waaye. Waaye calow, dee Ramadaanta waanu garanaynaayo, waa wax Islaamka oo dhan sheego, waa bil dhalata. 15-ka qof maxay u diyaar garoobayaan markaa?
15-ka qof waa kuwa timirta qaybinaya, waa guddida timirta qaybinaysa ee u qaybinaysa Cumar iyo reer Yonis. Waa horaan ku yiri midna wuxuu siiyey Xuseen Axmed Cawid, wasiirkuna wuxuu siiyey ninka lagaa Boqor Mustafa ee halka jooga, hulaalka Dahabshiil jooga. Marka waxa weeye dee adeer markaad cadaalad samayso, anigu waxaan ugu baaqaya wasiirka arrimaha gudaha inuu si degdega usoo daayo. Waxaa ka codsanaya inuu si degdega usoo daayo Rashiid Gaaro. Waa nin weyn, xanuuno badan buu leeyahay, mas-uuliyado sare uu soo qabtay, dalka wuu usoo shaqeeyey, wuu usoo halgamay. Waxaa leeyahay la sii daayo. Dadkiina kale meelaha ka hadlayeene buur buu kala xidhanaya iyo waxaanaa dhacayana, waxaa leedahay dee lilaahi u hadli maysaane, meelaha ku camiranaysaane, sheekada ha fogeynina.
Waaye. Qodobkeena u dambeeya barnaamijka, ninkii Fiqi wuxuu yidhi, wuxuu u dhaartay qoladii Turkiga la odhan jiray meye Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi Imaaraadka Carabta saaxiibaanu ahayn, laakiin waxay wadaan waxbaanu ka qaban doonaa, iyadoo la ogyahay weliba inuu dayn maalin dhowtay Imaaraadku ka cafiyey. Bal calow ka waran.
Waxa weeye Fiqi waa nin waalan baan anigu malaynaya, oo waayo waxa uu iminka marka waxa uu yidhaahdo ama uu soo fuliyo ama uu ku dhaqaaqo, hadhow unbaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne xaal ka bixiyaan. Marka waxa weeye waa nin aad moodeen lagu ciyaarayaba oo horta xagga maskaxiyana lasoo baaraan leeyahay ninka odayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.